Nabaday daawadayaal, maalin wanaagsan ayaan hawada mar kale inka leenahay. Halkani waa Codka Dalka News 24. Waxaad naga dhegaysanaysaan nagana daawanaysaan dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Warbixinada ugu dambeeyey ee halkaanu kula wadaagayo ayaa waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo si cad u caddaysatay inay taageero la garab taagan tahay maamulka Jubbaland. Jubbaland oo mar kale isu diyaarinayso weeraro culus oo guud ahaan ay gacanta ku dhigayso deegaanada gobolka Gedo, abaabulka ugu dambeeyana ka wada deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhankeeda iyana wada abaabul xoogan oo ay doonayso inay kaga hortagto duulaanka culus ee halkaas ay doonayaan inay ku wajahaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, inay kula wareegaan guud ahaan degmooyinka iyo deegaanada uu ka kooban yahay gobolka Gedo. Haddaba dowladda Kenya maxay ka taageeraysaa Jubbaland? Maxay tahay sababta Kenya xilliga kan ay u taageerayso Jubbaland oo ay taageero heerkan intaan leeg ay u siinayso? Dhiirranaan intee leeg ayuu helayaa maamulkaas inuu isaga difaaco dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aysan halkaas ugu suurtogelin inay gacanta ku dhigaan gacan ku-haynta gobolka Gedo, dowladdu si halkaas aysan uga fulin doorashooyinka qorshayaasha ay wadata ah ee qof iyo codka ee ay doonaysa in deegaanadaas ka fuliso iyo dhismo cusub oo loo sameynayo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaynu aadno Puntlandna, xaaladda Puntland faraha ayay ka baxday. Waxaa aada isu soo taraya ciidamada ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku xaroonaya qeybta 54aad. Waxaa issoo taraya dhiilada xooggan ee halkaas ka taagan. Su-aalaha jawaabta u baahan ood warbixinteena uga boganaysaan waxay tahay: dowladda federaalka ee Soomaaliya muddo hal sana ka badan ayay hub ka qoranaysa iyo askar ay ka diyaarsanaysay lana geynayay deegaanada maamulka Puntland. Haddii uu xaalku yahay xaal caadi ah oo arrintu ay tahay sugidda amniga deegaanadaas, maxaa loogu wargeli waayey maamulka Puntland? Puntland ma ka warhaysay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo qaranka ka tirsan oo ciidanka xoogga dalka in lagu diyaarinayo deegaanadaasi Puntland? Saciid Cabdilaahi Deni oo soo saaray go-aan kama dambaysa kaasoo ku wajahayo ciidanka qeybta 54aad ayaad warbixintan uga bogan doontaan. Xaaladii magaalada Dhuusamareebna weli way kacsan tahay, weli waa ismari laayihiin Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xaaladdu waa cakiran tahay. Qodobadii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey ee dhinaca Galmudugna halkan ayaad uga bogan doontiina. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-keena Codka Dalka News 24. Daawadayaal, waad mahadsantiina. Waa hagaag ee soo dhowaada. Waayahay, deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland waxaa ka taagan xaaladii abaabul ee ugu cusleed. Halkaas waxaa laga dareemayaa dhiilo weyn oo aada u culus. Dhowaan ayay ahayd markii tababar ciidamo xoogan oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland lagu soo gabangabeeyey oo halkaas lagu soo afmeeray. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu sheegay ciidamadaas inay yihiin kuwo haysta tababar casri ah, awoodna u leh inay ka howlgalaan deegaanada guud ahaan maamulka uu ka arrimiyo Jubbaland. Howlgalka hadda ayuu bilaabanayaa. Taageerada ugu weyn ee Jubbaland maanta ay haysatana waa dalalka dariska ay ugu horeysa Kenya. Waxay ka taageerayaan dhinaca saanadda, waxay ka taageerayaan dhinaca hubka, waxay ka taageerayaan dhinaca farsamada, waxay ka taageerayaan sifo kasta oo ay suurtagal tahay in ciidamada Jubbaland aan lagu soo jebin furumaha hore ee dagaalka ee gobolka Gedo. Haddaba Kenya maxay ka cabsanaysaa? Kenya waxay ka cabsanaysaa in duulaan ka dhaca gobolka Gedo ee looga itaal roonaado ciidanka Jubbaland, aakhirka ay dhexli karto in ciidamadaasi ay usoo cararaan dhinaca dowladda Kenya. Waxay ka cabsanayaan in kooxo kale oo nabadiidihii uga faa'iidaystaan farsamooyinkaas oo xilliga dagaalka uu dhaco oo la ogaado dagaalkii gobolka Gedo inuu bilowday, inay halkaasi kusoo yaacaan iyagoo isku ekaysiinaya ciidamadii dowladda ama isku ekaysiinaya kuwa maamulka Jubbaland. Marka Kenya waxay ka shaqaynaysaa sidii guud ahaanba arrintaas ay uga hortegi laheyd oo aysan marnaba u dhici lahayn, ayna u noqon lahaayeen deegaanadaas kuwo ka caagan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay toos ugu gacan galaan. Marka la eego dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxay wadaa abaabul xoogan oo iyana dhankeeda ay ku doonayso inay dagaal culus ay ku wajahdo deegaanadaas uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland. Gaar ahaan dowladdu hadda meeshay u socoto oo ay rabto inay weerarka ku qaado waa gobolka Gedo. Gobolka Gedo, degmooyinka Luuq, Doolow iyo sidoo kale deegaanada kale oo kamid taha Beled Xaawo ayay doonayaan dhammaanba inay ka saaraan ciidamada Jubbaland, halkaas lagu qabto waxa doorasho qof iyo coda, halkaas lagu qabto hogaanka kumeel gaarka la doorto.
Halkaas sidoo kale lagu qabto doorashooyinka dalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo muddo 60 cisho gudahood sow sheegay inuu ku daadejiyo deegaano badan oo Soomaaliyana doorashadaasi laga qabto. Sida muuqata, Jubbaland taas go-aan ayay ka gaartay, waxaana Axmed Maxamed Islaam maruu ka hadlayey xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaas lana hadlayay ciidamada Jubbaland uu sheegay hadal aada uga yaabiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna abuuray anfariir aada u badan, cabsi badanna geliyey ciidamada dowladda ee ku sugan qeybo ka mid a gobolkaasi Gedo.
Waxaa la idinka baahan yahay inaad sida uu yahay tawciyada la idin siiyey iyo tababarka la idin siiyey, ama ha noqoto hab dagaal ama la dhaqanka bulshada ha noqoto, inaad intaba sida ay tahay u gudan doontaan haddii Ilaahay yidhaah. Aad baan idinku rajaynaya. Soomaaliya oo maanta xaalad adag ku jirta, wakti kala guura, caqabado badan ay jiraan, waxaan u baahannahay inaan dib ugu noqonno, gaar ahaan Jubbaland oo lagu yaqaano iskuwadka, dhisidda bulshada, dadka isu keenista iyo Soomaali iskuwadkeeda, inaan wax badan shaqadaa ka qabanno. Maanta waxaad mooddaa iyadoo cadowgii dhibaato badan uu hayo oo deegaanadii ay waxaysanayaan, in dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay u beddeshay macnihii Shabaabkii dagaalka iyo ciidankii la dhisayay oo dhan wax siyaasad loo adeegsado. Talada dhulka dhig wiilashan yaryarkaa ee Soomaaliyeed ee aan ugu talagalay cadowga inay dhulka ka xoreeyaan, ma aha inaan iyaga isu adeegsanoon iyaga dhibaato dhexdooda aan ka abuurre. Talada ha la soo celiyo.
Waayahay, markaan Eegno marka xaaladda Jubbaland aad bay u cakiran tahay.
Waxaan leeyahay beesha caalamka.
Haddaa halkaas uga tagno, aan aadno deegaanadaas iyo dowlad goboleedka Puntland. Puntland xaaladeedu faraha ayay ka baxday. Ninkii Siciid Deni ahaa waxaa haysta culayska ugu badnaa ee dhinaca amniga. Waxaa kufur lagu sameeyey dhammaan saraakiishii ciidamada dowladda Puntland. Waxaa soo baxaya shakiyo badan oo ku aadan sida ay xaaladda Puntland ay ku dambeyn doonto. Waxaa cabsi xoogani ka jirtaa in dagaallo culus ay ka dhacaan magaalada Gaalkacyo, in dagaal laysku huri waayo inuu ka dhaco magaalada Garowe, gaar ahaan xarunta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, in ay ciidanka ku sugan magaalada Boosaaso ee ka amar qaato Asadiyaanana iyana ay qaadaan tillaabooyin adag. Ciidamo ka mid ah kuwa ku sugan magaalada Boosaaso ayaa amarkii uu dhowaan bixiyey Madaxweyne Siciid Deni ee ahaa inaan la ogolaanin inay isku socod sameeyaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee deegaanadaasi ku sugani ayay si xooga waxay ku mareen kontaroolada ku yaala magaalada Boosaaso, waxayna halkaasi ay u muuqataa in mar kale awood la isu sheeganayo. Ciidamada iyo saraakiisha Deni kasoo horjeedana waa niman aada ugu xoogan deegaanka oo muddooyinka ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey ahaa saraakiishii sida weyn ugu xididaystay deegaankaas, siyaasad ahaanna ay aada u kala fogaadeen kadib dagaallo ay ku galeen isla gudaha deegaanada maamulkaasi Puntland. Si guud marka looga hadlayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa maxay qorshaha ay ka leedahay Puntland? Dowladda federaalka waxaa la xaqiijiyey inay shan qodob oo soo socda ay ka leedahay Puntland. Kow, waxay doonaysaa horta ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya dhammaan qeybahooda kala duwan inay halkaasi tagaan. Labo, waxay doonaysaa in ay saameynta siyaasadeed ee maamulka Puntland ay ka bedesha hadda heerka uu yahay oo uu la mid noqdo maamul goboleedyada kale ee ka jira dalka, taasoo ay ku xakamey karaan oo keliya in ciidamada dowladdu ay halkaas si adag oo toosa ay uga howlgalaan. Saddex, in hogaanka maamulkaasi Puntland oo lagu eedeynayo inuu dalal shisheeye xiriir laleeyahay ay si adag uga shaqeeyaan sidii guud ahaanba loo jari lahay xiriir walba oo ay Puntland si gaara ula leedahay dalal shisheeye oo aan danaha Soomaaliya marnaba ka shaqeyneyn. Afar, in odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo dadka indheer garadka ay halkaas ku sugan la dareensiiyo in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland wax ka dhexeeyay iyo shacabkaba aysan jirin, khilaafka jiraa uu yahay mid u dhexeeya hogaanka sare ee Puntland ee hogaaminaya Siciid Deni iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si adag ula shaqeynaya Villa Soomaaliya. Waxay kala shaqeynayaan sidii halkaas ciidamada dowladda ugu xoogeysan lahaayeen, sidii dowladda Puntland awoodeeda hadda ay ku maamulayso deegaanadaas loo wiiqi lahaa oo dagaal culus inta loola galo loo tusi lahaa in uu Puntland ay kamid tahay Soomaaliya inteeda kale. Meesha waxaa ka bixi doonta ugu dambeyntii, dowladdu waxay rabtaa inay ka saarto qorshihii ahaa Puntland oo ay wadatay oo ahaa in ciidamada dowladdu haba yaraatee aysan howlgal Iyo saameyn midna aysan ku yeelan deegaanada Puntland. Xaaladaas marka maxay ka dhalatay deegaanadaas? Siciid Deni wuxuu gaaray dhowr qodob. Qodobka koowaad, horta wuxuu go-aan ku gaaray in dhammaan laga hortago dhaqdhaqaaq kasta oo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta taabacsan dowladdaba inay ka sameeyaan deegaanada maamulka Puntland. Wuxuu xayiraad kusoo rogay isku socodkii ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee sektarada kala duwan ee Garoowe, Boosaaso, Gaalkacyo iyo xarumaha kale isaga kala gooshayay oo doonaya halka inay gaaraan. Ayuu ku amray ciidamada kale iyagu taabacsan inay kula dagaalamaan kontaroolada iyo baraha ay marayaan. Waxa uu sheegay in qodobka kale ay muhiim tahay in la gaaro go-aan cad oo ah in gebi ahaanba meesha laga saaro awoodda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ciidamada adag ay kula abuureyso gudaha deegaanada Puntland. Wuxuu sheegay oo kale in odayaasha dhaqanka, siyaasiyiintii, indheergaradkii ay caddaato inay si adag iyagu ula shaqeynayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, loo sheego inaysan halkani ahayn meel ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka arrimiso. Ciddii rabta inay dowladda la shaqaysato, dowladda ay wax la qabato, dowladda Villa Soomaaliya la howlgelayso, ujeedooyinkooda iyo ahdaaftooda fulinaysana ay isaga tagto deegaanada maamulka Puntland. Wuxuu bilaabi doonaa tarxiil siyaasadeed waxa loo yaqaano iyo howlgal amniga lagu sifaynayo, wuxuuna dagaal culus la geli doonaa siyaasiyiinta taageereysa maamulka Villa Soomaaliya iyo sida Xasan Sheekh iyo Xamse iyo Satiano taliyaha booliisku ay hadda u maamulayaan oo u jaangoonayaan ciidamada ku sugan deegaanada maamulkaasi Puntland. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in marka hore sunta, waa soo hadalka u dhigaye, sunta dhex taalla deegaanada Puntland laga saaro. Hadda waxay marayaan saraakiishii dowladda ee Puntland iyo madaxweynihiiba in maanta lagu leeyahay ma imaan kartaan magaalada Boosaaso, oo halkaas hanjabaad iyo culays laga saarayo. Magaaladii Gaalkacyo inay go'doon tahay oo aysan soo geli karin ciidamadii maamulka Puntland ee sida gaarkaas Ciidan uga amar qaadanayay. Gobolka Mudug oo dhan waxay u muuqataa Jariiban waatii lagu soo bandhigayay ciidamada xooggan oo muuqaalkaas aad ka arkaysaan. Ciidamadan culus ayaa lagu soo bandhigay, iyaga oo sheegay inaysan marnaba aqbali karin, ogoleyna inay wixii maanta ka dambeeya ama wixii xilliyada ugu dambeeyaba ka dambeeyey ay la shaqeeyaan maamulka Puntland. Xaaladda Puntland waxay gashay jawi adag, waxayna u muuqataa mid mar kale xiisad adag ay isku wajihi doonaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Puntland. Siciid Deni ugu dambeyntii wuxuu sheegay hadday dantu ku qasabto inuu kasoo laabto Calmiskaad iyo buurleyda Galgala inuu kasoo laabanayo si ula dagaalamo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta qaar ee isweydiinaya, dowladda ujeedkeeduma waxay tahay inay kasoo saarto furimaha ciidamada Puntland jira ee la dagaalamaya cadowga, mise waa ujeedooyin kale oo siyaasadeed? Dowladda federaalka qorshaheeda kale oo la ogaado waxay tahay inay wado qorshaha qof iyo codka ee doorashooyinka in la gaarsiiyo gobolka Bari iyo sidoo kale gobolka Mudug intaba, labadaba in laga qabanayo, qorshahooduna uu soo dhammaaday sidii looga qaba lahay. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa hadda muxaafidka u ah Deni ayaana kala shaqeynaya. Kala shaki weyn ayaa ka jira dhinaca Puntland. Waxaa la dareemayaa culays badan oo siyaasi ah oo kasoo ifbaxaya dhinaca mucaaradkii, ka sokow in dad muxaafid ahaa oo maamulka muddo la shaqeynaya hadda ay bilaabeen inay si hoose xiriiro ula samaystaan. Denina maalmaha soo socda wuxuu samayn doonaa xilka qaadis cusub oo uu ku sameynayo dad la filayey ama saraakiil ah ama madaxa oo aada loo filayey inay ay xiriirkoodii hore bedeleen oo ay shax cusub iyo qorshe cusub oo ay kula xiranayaan Villa Soomaaliya ay la soo baxeen. Waxau kaloo samayn doonaa inuu si toosa ugu dhabagalo horta yaa abaabulaya saraakiisha iyo askarta ciidamada Puntland ee kasoo baxaya furimaha, ee kasoo baxaya hubkoodii banaanka ula soo baxaya, kadibna si cad oo aan gambasho lahayn ugu dhawaaqaya inay isaga tageen maamulka Puntland iyo hogaamintiisa, ayna u weecdeen dhinaca Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ay arrintaas usoo wareegtay. Sida muuqata, Deni waa looga adkaan doonaa deegaanada maamulka Puntland haddii xaaladdu aysan si deg dega isku bedelin, waayo waxaa laga qaatay odayaashii dhaqanka, waxaa laga haystaa siyaasiyiin haldoor ah oo kasoo jeeda deegaanadaasi Puntland, waxaa gacanta lagu hayaa odayaal dhaqameed saameyn kula deegaanka, saraakiishii ciidamadu waa kuwaasa maalin walba 54aad isku sii guraya. Xaaladda Puntland iyo wixii kasoo kordha halkan ayaana kugu soo baahin doonaaye, fadlan kusoo biira page-keena Codka Dalka News 24. Aan aadno magaalada Dhuusamareeb iyo xaaladihii ugu dambeeyey.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha waqtiga uu ka dhammaaday ee Galmudug weli hogaaminaya, iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku waxay weli ku wada sugan yihiin gudaha magaalada Dhuusamareeb, waxayna halkaasi ay doonayaan mar kale inay saacadaha soo socda oo kulankooda ka bilowdo gudaha magaalada Dhuusamareeb. Weli la iskuma fahmin, ma jirto wax natiija haba yaraatee oo 2 maalin oo maalinta saddexaad la gelayo oo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay la wadaageen warbaahinta oo natiijooyinkooda ka soo baxay. Labadaas maalin hore waa la isgowgaraacayay, irdaha ayay isu xirteen, cidna kulankooda kuma jirto. Ninka Axmed Kaariyahana wuxuu bilaabay inuu waxyaabo la yaab leh uu kusoo bandhigayo maalin walba dalabaadkiisa, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u muuqataa midaan u dhigan nugleyn dalabaadka ka soo baxaya iyo sida uu u hadlayo iyo sida xaaladda uu u wajahayo. Intaba waxay muuqataa inaysan dheg jalaq u siinayn oo ay iska dhegatirayaan, ayna u muuqato in xaaladdu mar kale ay suurtagal tahay inay faraha ka baxdo. Daawada, sidee baad u aragtaa adugu xaaladda Jubbaland ka aloosan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya? Sideed u aragtaa Kenya inay si toosa u taageereyso maamulka Jubbaland? Sideed u aragtaa ciidamada qorashada iyo abaabulka iyo xiisadda laga cabsi qabo ee deegaanada maamulka Puntland ka taagan? Maxaase ka fili kartaa? Maxayse kula tahay in xaaladda Galmudug ay ku dambeyn doonto iyo shirarka u socda hogaamiyaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad? Intaan mar kale kulmayno, qodobadaas aragtidiina kasoo dhiibta. Waxaan halkan kula wadaagi doonaa dhammaan dhacdooyinka ka jira dalka. Aragtida ina la wadaagtaan ayaan dib kugu soo celin doonaa, inagoo aragtiyada muhiimka ah halkan si gaara ugu soo qaadan doonaa.